Maamulka Puntland ayaa foodo ku tilmaamay socdaal uu shalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku tegay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay ka arrimiyaan maamulkaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu booqasho ku joogay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, waxaana shalay gelikii dambe uu booqasho ku tagay ra-iisul wasaaraha waqooyiga Gaalkacyo ee maamulaan maamulka Puntland, waxaana booqashadaas oo kadisay dhaliil ka keenay dowlad goboleedka Puntland oo deegaan ahaan maamula waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu ka wacday maqaamka sare oo ay ugu talagaleen inay kusoo dhaweeyeen, islamarkaana oo qorshayaal kale oo gaar ah oo la tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Shir jaraa-id oo warbaahinta Garow uu qabtay wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay madaxtooyada Gaalkacyo ugu diyaariyeen mas-uuliyiin iyo waxgarad si uu la kulmo, hayeeshee taasi uu ka diiday, islamarkaana uu la hadlay dhalinyaro meel ugu diyaarsanaa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana uu sheegay in safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama booqashadii uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland ay ahayd mid fowda ah.
Waxaa dhacday hanaankii iyo maqaamkii aan ugu talagalnay si mas-uuliyad darra ku jidho inuu ra-iisul wasaaruhu u diiday, uuna yidhi anugu hanaana raaci mayo, umana socdo inaan isinmo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aal ay weydiinaya. Waxaan u socda waxa weye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo. Dhallinyarada inuu dhex galo oo la hadla annagaaba diyaar u ahayn, jadwalkay ku jidhaa, laakiin sida uu maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas-uuliyad ra-iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibkay shakhsiyan aniga, laakiin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waaynu ognahay maantay heerka ay marayso, meeshii laga keenay, in lagu jiro geedi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas-uuliyad dheelitiran ka muuqato oo ka gudbiya meesha maanta ay joogto oo u gudbiya dowladnimo. Haddiise aan aragnay wixii maanta Ilaahayna tusay, waxaan maqli jiray cimrigaaga oo dheeraada geel dhalaayana waa ku tusa. Maanta waxaanu aragnay waxay ahayd wax u baahnaa dad badan oo Soomaaliyeed, maaha reer Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed inay nala arkaan. Waxaa dhici karta kuwo badan inay hore u arkeen laakiin iska aamuseen. Waxaan leenahay waxaan cududaar ka siinaynaa isimadii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo cuqaashii u diyaarsanaa inay soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan madaxtooyada Puntland caaway ra-iisul wasaaraha wixii dhacay oo aysan ahayn wax mudankooda ah. Waxaana rajaynaynaa haddii la ahaydmo arrintaas inay noqoto mid ay ka dhalato faham aragti dheer oo ah sidii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo socdaal ku maraya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa warar soo baxay waxa ay sheegayeen in booqashada uu ku tegay waqooyiga Gaalkacyo ay ahayd mid aan hore markaasi loo sii qorshoon, hayeeshee hadalka kasoo yeeray maamulka Puntland ee qeyb ka yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaana ra-iisul wasaaraha Kheyre todobaadihii lasoo dhaafay oo ku guda jiray xalinta xiisadaha ka jira deegaanada Galmudug, isagoo sheegay ra-iisul wasaaraha markii dhowr mar uu meelo kala duwan ka hadlay inuu xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay in la dhiso Galmudug mideysan. Waxaana ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre oo isla xalay kusoo laabtay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug.
Wararkaas ayaanu ku guda jirnaaye, warar soo baxaya waxay sheegayaan in Puntland mas-uuliyiinteeda ay ku kala qaybsameen socdaalka ra-iisul wasaaraha ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyada oo wasiirada shirka jaraa-id xalay Gaalkacyo ku qabtay uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland uu ka mid ahaa guddi uu soo diray madaxweyne Siciid Deni oo ku aadanaa inay soo dhoweeyaan wafdiga ra-iisul wasaaraha socdaalka ku tagaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Laakiin mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa ra-iisul wasaaraha iyaga oo aan marin nidaamkii uu Siciid Deni dalbaday kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, uuna diyaariyey dhalinyaro garoonka kubadda cagta ee Maxamed Cawaale oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kula hadlay dhalinyaradaasi. Ra-iisul wasaaraha oo dhalinyarada la hadlayay ayaa sheegay inaanay xilligan ahayn magaalada Gaalkacyo oo ay kasoo jeedaan, sida uu yiri, dad saameyn weyn ku lahaa dhaqdhaqaaqii xurriyadda, in magaalada laftigeeda aan xilligan bulshadeeda qabin xurriyad oo hadda ay u kala xadeysan tahay laba maamul oo magaalada kala qaybiyey.
Su'aasha la rabo maanta in la isweydiiyo waxay tahay: xorriyaddii wiilashaasi ay u dhinteen, ammaanaday idin dhiibeen, reer Gaalkacyo xaggee bay ku dambaysay? Laguma hayn karo Soomaali kala qaybsan, laguma hayn karo Soomaali xuduudyo kala leh, sababtoo ah waxay nooga tageen taariikha in quluubta shacabka Soomaaliyeed marna aanay xuduud kala yeelan karin. Ammaanadii la idiin dhiibay, soomaalinimadii, dhallinyaronimadii, sharaftii, xooggii, caqligii, cilmigii idinka ahaayo, diyaar ma u tihiin Soomaaliya midaysan, Soomaaliya sharaf leh, Soomaaliya xooggan, Soomaaliya soo ceshata meeshii ay dunida uga jirtay? Gobonnimada Gaalkacyaa hormuud aheeda, hormuudka ma qaadanaysaan? Qabyaaladda ma ku beddelaynaa qarannimo? Musuq maasuqa ma ku beddelaynaa iimaan iyo sharaf? Reer Gaalkacyo hormuud ma u noqonayaan? Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbigayga sida aan raalli idinkaga ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego: Gaalkacyo nabad ah waa Soomaaliya nabad ah. Gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo isdhex gasha waa Soomaaliya isdhex gasha. Xalka Gaalkacyo isagoo midaysan waa kii midayn lahay Soomaaliya. Waa inaad Gaalkacyo Soomaaliya uga dhigtaan tusaale si intana kale ay idinkugu daysadaan. Annaguna waan idin garab taagay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay waqooyiga magaalada Gaalkacyo garoonka kubadda cagta ee Maxamed Cawaale oo ay u soo baxeen dhalinyaro Puntland wasiiro ka tirsan ay ku tilmaameen socdaal fawdo ah oo maamuuskii loo baahnaa aan loo marin. Haddii aan intaas uga soo laabano wararka Puntland iyo xukuumadda Soomaaliya, dhinaca dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay wararka sheegaya in Itoobiya ay qorsheynayso dhexdhexaadinta muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Tifo.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay warar maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay oo sheegay in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu wado dadaalo uu isaga hor waa isku soo hor fariisanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta, ka oo ay doonayaan inay kaga wada hadlaan xaajada dhinaca waa badda ay muranka gelisay waddankaasi Kenya ay dacwadeeda ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Danjir Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in dowladda Soomaaliya ay gorgortan iyo wadahadal ka gasho badda muranka ay gelisay dowladda waddankaasi Kenya, waxaana uu yidhi wax makama jiraan weeye warka sheegaya in Itoobiya ay doonayso dhexdhexaadinta dowladaha Soomaaliya iyo waddankaasi Kenya.
Horta midda hore, maadaama aynu saxaafadda ka hadlaynay, arrintaas waxay kamid tahay arrimaha aynu ka hadlaynay oo ah in dadkii ay ku dhiiranayaan inay fake news, inay war abuuraan. Wasaaradda anigu aan wasiirka u ahay ayaa been laga abuuraa, waraaqo wasaaraddu leedahaa la qoraa, saxiixaygaa la saaraa, waxaa la yihahdaa wasiirkaasaa sameeyey. Dad baa waxaas isaga dhiirada. Marka in warar aan jirin oo dowladdu inkirtay, ya in qof uu naftaadi kaaga xoogaarsan yahay, hadda ma taqaanid si aad uga jawaabtid. Annaga iyo Kenya waxaan nahay dal daris ah, xuduudda iyadoo aan ilaashanayno oo difaacanayno. Haddana keyskii laysku hayay ama qadiyadii laysku hayay ee hortaallo maxkamadda cadaaladda adduunka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Danjir Axmed Ciise Cawad ayaa waraysigan siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxaana uu kusoo aadaya iyadoo laga dhursugayo go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ, ka oo lagu wado inuu soo baxo dabayaaqada sanadkan 2019. Dowladda waddankaasi Kenya ayaana qaatay tallaabo, waa tallaabo dad badan ay u fasireen in waddanka Kenya ay usii muuqanayso mid ku fashilmay gebi ahaanba in ay hesho badda ay murankan gelisay ee dowladda Soomaaliya ay leedahay, waxaana loo fasiray in dowladda Soomaaliya ay u dhowdahay in ay guul ay ka gaarto muranka badda ay dowladda waddankaasi Kenya gelisay.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu xalay howlgal burburin goobo ganacsi ah ka sameeyey magaalada Muqdisho. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada ilaalada deegaanka iyo waaxda nadaafadda dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxa ay si wadajir ah howlgal burburin iyo nadaafad isugu jira uga sameeyeen goobo ganacsi oo ku yaalay wadada Makal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Howlgallada burburinta ah ayaa waxaa si wadajir ah Looga sameeyey hareeraha wadada Maka Al-Mukarama, waxaana ciidamada ilaalada deegaanka ay burburiyeen sandaqado iyo miisas yaryar oo dad ay ganacsiyo ka sameysteen, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inay sharci darro tahay ku ganacsiga hareeraha wadada. Intii ay socdeen howlgallada burburinta ah ayaa waxaa halkaasi tegay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu doonayo dib u soo celinta bilicda caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in laga bilaabo kilomitir 4 ilaa Ex Control Afgooye ee wadada Maka Al-Mukarama ay tahay sharci darro in wadada laamiga ah qeybo ka mid ah lagu ganacsado.
Dadka laga burburiyey howlihii ama saqafyadii inay ayagana fahmaan inay danta ugu jirto. Danta guud ayaa ah nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Danahooda gaarka ah meelo kale ka heli karaan, annagana u ballan qaadayna inaan kala shaqayn doono inay helaan goobo lagu ganacsado, laakiin goobaha bilicda ah, laamiyada lafdhabarka u ah dalka, marshibiyadigooda in lagu ganacsado ma ogolaan doono. Waxaa bilaaban doona ganaax. Dukaankii ama ganacsadihii hortiisa wasaq lagu arkana isaga ayaa mas-uul ka noqon doona, isna waa la ganaaxi doonaa. Muddo ayaan ku shaqaynaynay ololahan wacyigelin fara badan, laakiin hadda waxaa timid waktigii hawsha la gudageli lahaa, waktigii la isganaaxi lahaa, waktigii ciddii nadaafad darrada caasimaddan ku hayso bulshada loo sheegi lahaa, lala wadaagi lahaa. Hadday nagu kaliftana dadka oo amar diidada joogtada sameeyana inaan u gudbin doono hay-adaha garsoorka, isla markaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Waa dhammaatay waktigii muxuu maxaa iga galay, waa dhammaatay waktigii caasimaddan ay dadku siday rabaan u dhaqmayeen. Waxaa dhammaaday waktigii fowdada, waktigii dowladnimada iyo nidaamka ayaan ku jirnaa.
Inta badan wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lala mari la'yahay dhiiqo iyo qashin, iyadoona wadooyinka qaar ay go-een kadib markii ay muddo bilooyin ah ay fadhiyaan biyaha roobka, kuwa oo ay midabkooda isbedeleen. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa inta badan ku mashquula nadaafadda wadada Maka Al-Mukarama oo kaliya, maadaama ay maraan madaxda dowladda.
Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dowlado waaweyn ayaa waxaa lagu eedeynayaa in hubka ay siiyaan generaalka fallaagada ah ee dagaalka ka wada waddanka Liibiya. Dowladda Faransiiska oo ka mid ah dowladaha lagu eedeynayo ayaa beenisay inay jebisay cunaqabateynta hubka ee saaran dalka Liibiya, kadib markii afar ka mid ah gantaalada lidka taangiyada ee dalkaasi laga leeyahay saldhig ay leeyihiin maleeshiyada daacadda oo ah Jenaraal Khaliifa Haftar lagu arkay. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi ee Faransiiska ayaa sheegay in gantaalada oo aan la isticmaali karin aan looga gol lahayn in la siiyo kooxaha Liibiya, islamarkaana la rabay in la burburiyo, balse hubka ayaa laga helay saldhig ku yaala koonfurta caasimadda Tripoli oo ay adeegsadaan xoogaga daacadda u ah generaalka fallaagada ah ee doonaya inuu qabsado magaalo madaxda waddankaasi ee Tripoli. Duulaanka uu Jenaraal Khaliifa Haftar ku qabsan rabo Tripoli ayaa bilowday bishii Abril, waxaana tan iyo markaasi ku dhimatay boqolaal qof. 40 gantaal ayaa la helay bishii Juun, markaasi oo ciidamada dowladda uu caalamka oo qoonsan yahay ay qabsadeen saldhigga, taas oo dhalisay in baaritaan ay sameyso xukuumadda Washington. Faransiiska ayaa qoraal uu soo saaray Arbacadii shalay ahayd waxa uu ku sheegay in uu leeyahay gantaalada oo loo adeegsado taangiyada iyo gawaarida kale. Hubkaas waxaa lagu ilaalinayay xoogaga ku howlan xog ururinta iyo ka hortagga argagixisada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Faransiiska.